Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka machadka barashada culuumta iyo daraasaadka islaamiga ee Saylac ee ku yaala magaalada Boorama oo lagu qabtay isla xarunta machadka Saylac ayaa lagu abaalmarinayay ardayda saddex fasal oo ka mid ah machadka, kuwaasi oo si weyn uga soo qayb qaatay tartanka musaabiqo ku saabsan waxa ay bartaan oo socotay muddo 3 maalmood ah. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda wax ka barata machadka Saylac, taasi oo ay ujeedadeedu ahayd sidii loo dardargelin lahaa islamar ahaantaasina loogu dhiirigelin lahaa ardayda dhinaca tacliinta, iyadoo la xaqiijinayo hadafkooda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka Saylac, Sheekh Xasan Khayre Dirir, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada munaasabadani iyo sida ay u soo qabanqaabiyeen iyo ujeedooyinka kala duwan ee ay ka leeyihiin.
Laadan quruxda badan oo aadkii aadka u nuuraysa oo runtii farxadda leh ayaan iyagana aada ugu mahadnaqaya, waananu ducaynaya. Intaa kadib, maanta oo maalin Axada ah ee bisha Rabiicul Awal 16-keeda 1437-ka hijrada, bisha Disembarna ay tahay 27, waxaan iskugu imanay maanta inaan musaabaqa macadka lagu qabtay qeybta gelinka hore, weliba loo qabtay. Macadku ballaaran yahay, qaybo badan baa dhigta. Waxaa loo qabtay musaabaqadan yaryarka ama carruurta yaryar ee dhigata gelinka hore macadka, oo iskugu jira inamo iyo hablo iskugu jira. Tiradoodu guud ahaan waa 90 arday wey. Inamada iyo habluhu way isleegyihiin, waxaan odhan karaa waa 45 iyo 45. Waad arkaysaan tiradoodu way isku dhigmaan, oo haddii awal la odhan jiray inamada had iyo jeer badan way leegyihiin. Hablahaas iyo inamada yaryar sanadkan sida rasmiga ah aan kal horaan bilownay, sanadkanna wixii qabyo ahaa ee naga dhinna aan dhammaystirnay. Waxaan jecelahay inaan wax yar ka tilmaamo waxa ay kaga duwan yihiin waxbarashada kale macadka ee ka socota. Macadku waa saddex waqti baa la dhigtaa, gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Labada gelin ee kale dad waaweyn baa dhigta, habeenkiina raggaa dhigta, gelinka dambena haweenkaa dhigta. Gelinka hore waxaa dhigta haweenka oo intii gelinka dambe haleeli weydaya, oo dumarka waaweyne, hooyooyinka iyo gabdhaha guryaha jooga way ka faa'iidaystaan oo way dhigtaan. Laakiin waxaan awoodda saarnaa oo si gaar ah dadaal badan aan ugu bixinay inaan gelinka hore aan bilowno waxbarasho muxuu ahaa yaryarka ku saabsan aan bilowno. Kal hore aan bilownay, sanadkii labaad ayaan maraynaa. Waad arkaysaan ardaydaas sida ay wax u akhriyayeen runtii.
وكيف يستطيع الشباب المسلم أن يستفيد من أوقاته؟ فإن الوقت من أعظم مخلوقات الله، وهو أغلى ما وهبه الله للإنسان بعد نعمة الإيمان في هذه الحياة.
وبعد، جزا الله المدراء والمدرسين على ما يبذلون من جهود طيبة ومثمرة بإذن الله جل وعلا. سدد الله خطاهم وثبتهم على الحق.
Inta ku jirto ee maxadka Saylici uu qabtay ardaydiisa, waxaan leeyahay Ilaahay dariiqa toosan hayna waafajiyo, Ilaahay iimaanka haynoo quweeyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo quweeyo. Ardayda waxaan leeyahay waxaad tihiin ubixii dalka, mustaqbalkii berritoole, madaxdii berritoole. Maxadka Saylici waa keligii waxa Somaliland magacaa Saylici wataay, Saylac wataay.
Runtii waa nicmad iyo gallada Alla subxaana wa tacaala ina siiyey, kuma aynaan helin awood aan dadka kale dheernahay. Maanta waxaa adduunyada ku nool balaayiin iyo balaayiin aan garanaynin yaa abuuray, aan garanaynin maxaa loo abuuray. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala inaga yeelay kuwa Allah garanaya, ujeeddada loo abuurayna garanaya. Taasi waxay mudan tahay inaan mar walba Ilaahay ugu mahad celino.
Nashaadaadka iyo ee ka dhex baxaya maxadka iyo anwaacdiisu way badan yihiin. Siduu walaalkeen noo soo tilmaamay, waxaa ka mid ah dhexdooda, ardayda dhexdooda oo la tartansiiyo, mawaadda oo dhammaystiran lagu tartansiiyo ardayda. Waxaa kaloo ka mid ah kubadaha ciyaaraha waqtiyada qaarkood Ayaa kamid ah meeltan loo sameeyo wakhtiyalada qaarkood.
Ugu dambayntiina ardaydii munaasabadaasi loo qabtay ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Machadka Saylac oo ah mid ka aas-aasan magaalada Boorama muddo 8 sano ah ayaa waxaa ka baxay lix dufcadood oo kala dambeeyey.